بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 573 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة قد حرم الله تبارك وتعالى عليهم الجنة: مدمن الخمر، والعاق، والديوث الذي يقر في أهله الخبث. رواه أحمد والنسائي والبزار والحاكم، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 26-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 4-tii bishii sagaalaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray si guud ahaaneed fadlu iqaamati alxuduudi, si khaas ahaaneedna alwaciid ashadiid liman shariba alkhamra, waciidka aad iyo goodiska aad u daran ee ku soo arooray khamri cabka ama maandooriyaha qofka isticmaala. Waxaanu ka soo baxnay ilaa dhowr xadiid baanu soo qaadanay oo khamriga ku saabsan, si khaasana u taabanaysa. Alkhamru miftaaxu shari baanu soo maray, khamrigu inay tahay furaha sharka oo dhan. Alkhamru ama shaaribu alkhamri ka caabidi wathanin baanu soo maray. Khamriga ninka cabahaya waa nin sanam caabudahayuu la mid yahay iyo wixii ku saabsan. Maanta waxaan jeclahay inaan iska soo gebagabayno khamrigu iyo muskirka iyo maandooriyaha. Nusuusta iyo waciidka ku soo arooray wax la koobi karo ma aho. Haddii la yidhahdo ha la sardiyo, aad bay u badan yihiin, midba midka kale ka daran yahay. Marka waxaan isleeyahay ilaa afar xadiid weeyaan. Afartaa xadiid waa inaga filan tahay baan leeyahay. Waa baraarujis weeyaan, tambiih yay u noqonaysaa qofka. Intaa markaanu ka gudbo, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalaha baraarujiyo. Walaalo kooxa mid kastaba qaar qoraal soo qoray iyo qaar cod soo qoraba, taariikhda dhahaya maarata ma aho inta aad sheegto. Waan ogahay in aragtida maarata laba qaybood la kala yahay, qolo ay maanta 27 u tahay, qolana ay u tahay 26. Annagu qolada 26-kaanu ku jira, saa darteed waan la socdaa in labada gurub lagu kala duwan yahay. Caalam alislaamina saasaa lagu kala duwan yahay. Ilaa 12 dowladood oo caalam alislaami ah ayay maanta u tahay 26, ilaa sagaal dowladoodna waxay u tahay maanta sagaal maaragtay maanta ilaa sagaal dowladoodna maanta 27 bay u tahay, 12 dowladoodna waxay u tahay maanta 26 bay u tahay. Idan waan la socdaa. Marka walaalaha aad bay u mahadsan yihiin. Intaa markaan ka tago xadiidkan, waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa musnadka ah, sidoo kale Nasaa'i asna wuu ku soo saaraya kitaabkiisa sunanka ah, sidoo kale Albazaar asna musnadkiisa, Xaakim intuba. Xadiidku waa xadiid mutakalamu fiihi oo sanadkiisa waa laga hadlay, laakiin sida xooga badan xadiidku waa xadiid xasana. Culimmadu qaarra meelo xasan bay kaga dhigeen, meelna way saxiixiyeenba. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi akthar min mowdac ayuu ku saxiixinaya ama xasan kaga dhigaya. Qeybta koobaad waxaa weeye Sunan Nasaa'i, xasan buu kaga dhigaya asagoo laakiin intan ka dheero maarata qaybo kala wata. Raqamka xadiidka 2562 uu leeyahay maarata nabiga caleyh salaatu wasalaam: halaaatun laa yanduru llahu caza wajala ilayhim yowma alqiyaamati, alcaaqu liwaalidayhi, walmar'atu almutarajila, waddayuuthu. Wahalaaatun laa yadkhuluuna aljannata, alcaaqu liwaalidayhi, walmudminu cala alkhamri, walmanaanu bima acطaa. Idan xadiidkaas saasuu Nasaa'i ku soo aroorhayaa, waana Sheekh Albani xasan iyo saxiix labadu wuu ku xukumay. Sidoo kale Saxiix Jaamic Sakiir raqamka xadiidka 3052 ayuu maaragtay saxiixi ku xukumayaa: halaaatun qad xarama allahu calayhim aljanna, mudminu alkhamri, walcaaqu, waddayuuthu aladii yuqiru fi ahli alkhabatha. Sidaasuu marka saxiixu Jaamicu Sakiir uu ku xukumaya. Sidoo kale Saxiix Tarkiib watarhiib oo meesha xadiidka kasoo xiganaynaa, asna waxa weeyaan waa xasan buu ku xukumaya, weliba xasanu ligayri buu leeyahy, lakin xadiidku waa xadiid xasana wey. Inta markaana ku gudubna xadiidka inuu yahay xadiid sugan, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Waciidkii adkaan baa weli kusii socda. Xadiidka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: halaaatun, saddex qof oo muslimiinta ka mid oo gaalada aan ahayn, muslimiinta loo jeedaa, qad xarama allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu ka xarimay, calayhim dushooda, aljannata, jannuu ka xarimay, janno inay galaan buu ilaahay ka xarimay. Midka koowaad waa kee? Mudminu lkhamri, khamriga ninka daa'ima cabitaankeeda iyo joogteeya oona ka toobadkeenin.
Iyo walcaaqu, ninka caaqa ah, cuquuqulwaalideynka ee waalidkiisa caaqa u ah. Ka saddexaadna wadayuuthu, dayuuthka maxaa la yihahdaa? Alladii dayuuthkii kaasoo yuqiru qirahaya fii ahlihi alkhabatha, xumaanta iyo fasaadka ehelkiisa iyo reerkiisa ku fiirsanaya oon ka masayraynin oon ka kiiroonin. Saddexdaa qof janno ma gelhayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waa ka xarimay buu yiri. Xadiidkan, ikhwatii fillaahi, waa xadiid waxaa weeyaan runtii waciid adag ku jiro. Saddex qof ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabigu yidhi janno Ilaahay ka xarimaya. Saddexdaa qof: mudmin lkhamri, khamriga cabitaankeeda ninka joogteeya, mudminku waa ninka mulaasimka ah. Ka labaadna waa cuquuqulwaalideyn, caaqa waalidkiisa caaqa u ah qowlan wa ficlan u ah. Ka saddexaadna dayuuth. Dayuuth maxaa la yihahdaa? Alladii yuqiru fi ahlihi alkhabatha, xumaan ama zina ha ah. Ehelkiisa waa zawjadiisa iyo gabdhahuu dhalay iyo maaragtay haweenka maxaarimtiisa xumaataday samaynayaan, ama zina ha ahaato ciyaadan billaahi, ama tabaruj ha ahaato, dharka iska maaragtay ay iska dhigaan oo xijaabka ay dhigaan ha ahaato, ama ikhtilaad ragga ajaanibta ay dhex gelhayaan ha ahaato, ama gacmahay ku salaamayaan ha ahaato. Aduu haweenkii iyo dadka uu mas-uulka ka ahaayo ehelkiisa, reerkiisa, macaasida iyo xumaatadays iyo fasaadkay samaynayaan ku fiirsanaya oo ka nahiyeen, kaa weeye midka dayuudka. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey ayaa nabigu wuxuu yidhi, Camaar binu Yaasir iyo keyrkii warinayaan, ayaa nabigu wuxuu yidhi saddex qof janno geli mahayaan. Waa waxaa weeyaan dayuuth iyo dumarka ragga isu ekeysiiya iyo ninka khamriga joogta iyo cabitaankiisa. Markaasi saxaabadu waxay dhaheen: rasuul allow, mudminulkhamri waanu garanaynaa, mudminulkhamri, ninka khamriga joogta iyo cabitaan waanu garanayna, fama dayuuth? Dayuuth maxaa la yihahdaa? Markaasaa waa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dayuuth waxaa la yihahdaa alladii laa yubaali man dakhala calaa ahlihi, waa qofka aana dan ka gelaynin ehelkiisa, haweenkiisa iyo gabdhihiisa iyo dadka haweenka maxaarimtiisa cidda usoo gelaysa, u iman u gelaysa, uusan dan ka gelaynin. Bimacnaa cidda khaldiga ku samaynaysa ee dhex gelaysa ee ay maaragtay isdhex gelahayaan ee xumaan iyo ama ku samaynayaan aana dan ka gelaynin. Laa yubaali man dakhala calaa ahlihi, dadkiisa haweenkiisa ninka usoo gelahaya uusan dan ka gelaynin, kaasaa la yihahdaa. Xadiidkeennana waa kan uu leeyahay alladii yuqiru fi ahlihi alkhabath, ehelkiisa ninkii markaa ku fiirsanaya xumaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddeeyey saddexdaa qof inayn janno gelayn. Su-aal baa imanaysa oo su-aashu ay tahay, rabbulcaalamiin wuxuu sheegay inuusan shirkiga dhaafaynin wixii loo shariig yeelo, laakiin wixii ka hoos shirki ka sokeeya bimashii'ati illaahi inay maarata ku jirto, ninkuu doonana u dhaafi, ninkii doonana intuu ciqaabo inuu akhrigiisa janno gelinayo. Sidoo kale manhajka ahlusunna waljamaaca ana maaragtay ahlu tawxiidka, dadka ahlu tawxiidka aakhirkoodii inay janno u dambaynayaan oo ayna naar ku waaraynin. Halkana waxaa la yidhi janno ma gelahayaan, waa Ilaahay baa ka xarimhaya jannadii. Laba noocun weeyaan bay culimmadu dhahan. In istaxalla, inuu xalaashaday, qofka hadduu xalaashado macaasidii iyo dunuubtuu gelahayey, hadduu xalaashado maaragtay waa uu ku gaaloobaya. Ka labaadna waa laga xarimay markii laleeyahay dukhuuluhum, galitaankooda, maca saabiqiin, maca alawaliin, dadka u horeeya ee gelaya inay la galaan baa laga xarimaya. Kuma waarahayaan, laakiin naarta kuma waarahayaan. Labadaa tafsiirba waa lagu fasiri karaa. Waxaa kale oo xadiidka laga qaadanayaa khamrigu kabaa'irta waaweyn inay ku jirto. Maxaa yeelay waxaa lagu sheegay halkan saddex dembi, maaragtay mudminulkhamri oo khamriga ninka cabitaankeeda joogteeya, ka labaadna caaqa waalidkiisa caaqa u ah, ka saddexaadna dayuudka reerkiisa xumaatada ku fiirsanaya. Saddexduba kabaa'irta waaweyn bay ku jiraan. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam cuquuqulwaalideynka shirkiga ayuu ku xujisiiyey. Maidiin waramaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, min akbar alkabaa'ir, dunuubta kuwooda u waaweyn, ashirku billaahi wa cuquuqulwaalideyn buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan khamrigii baa lagu xijisiiyey, khamrigii baa bal la hormariyey, mudmin alkhamri waalcaaqu waddayuuthu aladii yuqiru maaragtay fii ahlihi alkhabatha. Idan khamrigii baa la hor sheegay, caaqi baa lagu xijisiiyey, waxaa lagu xijisiyey dayuudkii baa lagu xijisiiyey. Saddexduba kabaa'irta waaweyn ayay ku jirtaa. Dayuudku inaad ehelkaada, gabdhahaadii iyo haweenkaadii inaad xumaato ku fiirsati, xijaab la'aan ku fiirsati, Ikhtilaad rag ay ku dhex jira aad ku fiirsatay maaragtay xumaato iyo waxyaabo fara badan oo fasaada, waxaa weeyaan waa dayuusnimay keenaysaa. Idan khuduurada, ikhwati fillahi, khamrigu ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay, qofka waxay seejinaysaa jannada Ilahay bay seejinaysaa. Waxaa kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday xadiidka Abu Muusa Alashcari oo maaragtay Saxiix Tarkiib wa Tarhiib uu nabigu Sheekh Albanina uu Xasan kaga dhigayo, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata mudminu khamrin walaa mu'minun bisixrin walaa qaadicu raximin. Saddex qof janno geli mahayaan: mudminu khamrin, khamri cabitaankii ninka joogteeyey, walaa mu'minun bisixrin, nin sixir rumaysan, sixir nin rumaysan oo sixirku inuu asagu wax qaban hayo oo saa u rumaysan, aaminsan sixirka iyo waxqabadkiisa aaminsan, iyo qaadicu raxim, saddexdaa ma gelhayaan janno. Idan khuduurada ay khamriga leedahay ku tusinaysa. Mar waxaa lala xidhiidhiyey cuquuqulwaalideynkii, mar waxaa lala xidhiidhiyey sixirkii, mar waxaa lala xidhiidhiyey qaadicu raximkii. Intuba marka waxaa weye, mar waxaa lagu shabah maaragtay lagu shabahay sanam nin caabudhaya, mar waxaa la yidhi miftaaxu kulli sharin weeyaan. Intaasoo noocyo oo la sheegayo waxay ku tusinaysaa khamriga iyo khuduurada uu leeyahay. Ilahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa lxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu nirtaaqa xaqa raacitaankiisa. Khamri waanu soo maray, muskir kasta waa khamri, maandooriye kasta khamri baa la dhihi karaa, maandooriye kastana waa xaaraan buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamun. Muskir kasta waa khamri, muskir kastana waa xaaraam wey. Ninkii khamri adduunka ku cabana oo saa ku dhinta isagoona ka toobad keenin, aakhire ma cabahayaale, jannada hadduu doono janna haba galaba. Idan ikhwati fillahi, khuduurada maandooryuhu uu leeyahay iyo khatartiisa yaanu halkaa ka qaadanaynaa. Ilahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nagu nirtaaqa xaqa raacitaankiisa. Halkaa waxaanu kaga baxaynaa khamrigii iyo wixii ku saabsanaa iyo xuduuddii baan halkaa kaga baxaynaa. Insha Allahu tacala mawaadiic kale ayaanu u gudbaynaa. Hal mar baan xadiidka akhrintiisa ku celinaya. Alxadiidu 573 can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: halaaatun qad xarama allahu tabaaraka wa tacaala calayhim aljannata, mudminu alkhamri waalcaaqu waddayuuthu aladii yuqiru fi ahlihi alkhabatha. Rawaahu Axmed wannasaa'iyu walbazaar walxaakim, walxadiidu xasanu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.